Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta si heer qaran oo loogu aasay xabaalaha ku yaala deegaanka waqooyi ee Qudhacdheer ee magaalada Burco Allaha u naxariistay oday Maxamed Xuseen Naaloye Good oo ka mid ahaa haldoorka gobolka Togdheer, oo isagu ku geeriyooday maalintii shalay ahaa shil gaadhi oo ka dhacay inta u dhaxaysa magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa. Waxaana maanta aaskani qaran ee loo sameeyey oday Maxamed Xuseen Naaloye Good ka soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu horkacayay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Sacad Cali Shire iyo weliba xubno kale oo isugu jiray siyaasiyiin, cuqaal, salaadiin, culimowdiin iyo waxgarad kale oo tiro badan. Waxaana markii la aasay marxuumkani ayaa dadkii goobtaasi ka soo qayb galay ay ka warbixiyeen taariikhdu uu lahaa Allaha u naxariistay oday Maxamed Xuseen Naaloye Good, kuwaasi oo dhammaantoodba ku sifeeyey inuu ahaa ruux Ilaahay oo dhowrsoon, islamarkaana taariikh weyn ku lahaa dhanka ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Waxaana Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janna ka waraabiyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhintayna uu samiriyo iimaan ka siiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa marxuumka maanta halkan aaskiisaan isugu nimi, Maxamed Xuseen Naaleeye, in Ilaahay dembigiisa dhaafo, naxariistii jannana ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo reer Burcoo dhanbaba. Waxay naga baxay inan reer Burcaa, oday reer Burcaa oo qadarin iyo maamuus bay naga mudan. Way marag u tahay inta maanta isugu timi aaskiisi.
Nin ahlal cibaado ana markii dambe aad buu u ahaa. Waxaad ka garanaysaa sida loogu yimi iyo sida loogu soo baxay. Xagga sportska, xeegada iyo kubadda labadaba waa ciyaari jiray. Protectorate gameskii raggii u soo hooyey libinta Burco isaga ka mid ahaa, Tuwaalla ka mid ahaa, Cumar Miyaag baa ka mid ahaa, rag badanoo u ciyaarayay baa ka mid ahaa. Waa kan Cabdi Burco igama yare waa joogaysba. Marka Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo.
Anigu waxaan tacsiidaynayaa marka ugu horraysa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Marka labaadna waxaan ka tacsiyadaynayaa magaalada Burco oo ahayd magaaladiisii oo uu ka baxay. Marka saddexaadna ummadda Somaliland ayaan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay dhammaanteenba samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo.
Badan wuxuu ahaa nin geesi ah, nin fiican, nin Somaliland asli ah, oday reer Burco ah, oday reer Togdheera, oday dadka kala yaqaana, oday taariikh haya yuu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan reerkii iyo giddigeen iyo Togdheer iyo Somalilandba ha ka siiyo iyo intii sportkaba.
Meel kasta astaan bay leedahay. Mid ka mid ah ama kuwii ugu dambeeyey baa runtii baxay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu badal khayr qabo oo Good Abeesoo kale ah uu Burco siiyo oo dhallinyaradu role model ahaan ay ugu dayato.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shaqaalaha Candlelight, waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa marxuum Maxamed Xuseen Naaleeye oo ku magac dheeraa Good Abees.
Weynoo tirarka ugu waaweyn ee Burco ama Somaliland, Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Nin weynoo taariikh badan ayuu ahaa. Anigu waxaan nasiib u yeeshay inaan taariikhdaa wax badan ka duubo, aniga iyo Kayse Axmed Digaale. Taariikh weynoo Somaliland u dhaxla iyo Burcoba. Anigu Ilaahay naxariis jannaha siiyo, sida loogu soo baxay baad ka garanaysaana qiimaho.
Ugu dambayntiina Allaha u naxariistay Maxamed Xuseen Naaleeye Good ayaa isagu iifka kaga tegay hal xaas iyo weliba 11 carruur ah oo isugu jira 9 wiil iyo 2 gabdhood.
Maxamed Caawad Maxamed, shabakada caalamiga Oodweyne News,
telefishinka Burco.